Alukhuwatu fillaah, Ilaahay dartiis in walaal lagu ahaado, mowduuc la iloobay weeye. Marka dadku markaa tiraa ukhuwatu fillaah, qiimaheeda ma dareensana. Hadda aniga markii madrasada qof imaadoo kale, qof kalaa la raadiyaa. Waxaan rabaa inay ruuxda iimaanka soo noqoto oo labadan qof ay walaalo ahaadaan Ilaahay dartiisa, isxasuusnaadaan, isxiriiriyaan, xiriir gooni inuu ka yeesho. Marka waxaa la yidhahdaa diinaha cirka kasoo degoo dhan, diinta Islaamka baa ugu xoogan, wax kalena ma aha, waa walaaltinimada Ilaahay dartiisa ah. Qof aa maanta aragtay oo masaajid ah ku aragtay, bas akhlaaqdiisa markay ku cajibiso, iimaankaaga markuu galo, waxaa heshay iimaanka macaankiisa. Wuxuu yacni taas waxay siinaysaa qofka bini-aadanka meel buu kasoo qaataa, wuxuu kasoo qaataa meel buu wuxuu ka qaataa jaajar. Jaajarka diinta muslimiintana waa ukhuwatu fillaah. Dadka waxaa waaye yacni markii la dhaho ukhuwatu fillaah, Nebi sal slam wuxuu yidhi: "Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan." Saddex qofkii ku jira iimaanka macaankiisuu hele. An yuxiba Allah wa an yakraha lilah, inuu Ilahay dartiis wax u jeclaado, Ilahay dartiisna wax u naco. Mas diideyso qofka inaa qaraabo tihiin, Ilahay dartiisna u jeclaato, waa kasii fiican tahay taas. Oo qofkan wuuba ku xigaaba, labada xaq buu leeyahay: xaqi walaaltinimada iyo xaq Ilaahay dartiisa walaaltinimo ku ahaadeen, iyo xaqi muxuu ahaye qaraabanimada. Dad waxaa jira ukhuwata yacni qalad ka fahmo oo ah inay muxuu ahaye walaaltinimadu ay tahay keliya inay muxuu ahaye ku kooban tahay dadka muxuu ahaye Ilaahay dartiisii diinta ku baratay. Ma aha. Walaalaha muslimiin weeye. Walaalaha muslimiinta way usii xaqnimo badan yihiin walaaltinimada muslimiinta. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin." Kuwa isjecel aakharo waxay noqonayaan cadow, way isku noqonayaan, ilaa muttaqiinta ma ahane, ayaga isku nacbaan doona. Markaas intay soo istaagaan kooxba waxay leeyihiin: "Ilaahu, kuwaan ayagaa naarta noo soo horseegay, ayaga ku bilaaw." Kuwii kalena waxay leeyihiin: "Annaga maana idin soo qasbinine, muxuu haye adinkaa muxuu haye doortay, annagana waa idin yeernay, adinkana waa yeesheen." Markaasuu shaydaan u qudbeynaya, wuxuu leeyahy: "Waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum." Anigana Ilaahayna ballan buu idin dhigay, anigana ballan baa idin dhigay, ballantayda ani waa idinkaga baxay, ballantii Ilaahayna adinkaa kasoo baxay. Marka yacni qolo walba qol ay ku gedisay. Labada qolo oo muxuu haye qofka bini-aadanka ah, qolyaha isjeclaan doona maalintaas oo Ilaahay harkiisa harsan doona waa qolyaha Ilahay dartiisa isku jeclaaday oo Ilaahay dartiisa isku xiriiriyey. Marka iimaanka meelaha ugu sarreysa weye. Ilaahayna wuxuu leeyay: "Inama almu'minuuna ikhwa." Mu'miniintoo dhan waa walaalo. Xaalu lmu'miniin, nabigana sal slam markuu saa Madiine umaaday, awal camal uu sameeyey waxay ahayd walaaltinimeynta. Ansaartii muhaajiriinta siday calaaqo xoog le uga dhalato, labalabo isugu aadiyey. Qof walba wuxuu dhahaa qofka kale muxuu ahay walaalkaa wey islaam ah. Xataa waxay gaareen saxaabadii qeyb inay dhahaan: "Laba xaas baan qabaayo, soo fiirso, midka ku cajabisaan kuu furayaa, xoolahaygana bar qaado." Ilaahay dartiis bay macnaha isugu hureen wax walba, ayagoon qaraabo iyo silatu raxim iyo wax kale ka dhexaynin. Marka qaraabadu way sii qurxinaysaa inaa Ilahay dartiisa isku jeclaadana, qaraabada ziinay usii tahay, sababtoo ayadana waxay kusii daraysaa muxuu ahaye wax wanaag kale. Mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wataraaxumihim watacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Nabiga sal slam wuxuu ku tilmaamay mu'miniinta, wuxuu dhahay isjacaylkooda iyo isxiriirintooda waa hal jiroo kale. Hal yani maanta haddii farta ay ku xanuunsa, caawa ma seexanaysaa? Hal xubin hadday xanuunsato, inta kale qandhada iyo soo jeedkay la qaybsanayaan. Saasoo kalea la rabaa mu'miniinta. Mu'minka maanta lagu dhibaateynaya Ghazo, adiga inuu waxaa la rabaa beerkaaga uu la gogo-ayo oo dhibaatadiisa aad dareemaysid. Ee maaha inaad dhahdo markaa aragtid muxuu haaye filinkii oo dadkii oo la gogoynaya, iga qariya, ani stress baan ka qaadaya. Naftaada iyo caafimaadkaaga ka fekeraysaa. Mu'miniinta la gogoynayana xanuun kuguma hayaan, waa xanuun kale. Marka waxa waaye mu'miniintoo dhan waa hal jasad buu yiri Nabi sal slam. Jasadkaasna ruuxul iimaan baa keeni kara bas, qofkan iimaankiisa inuu qawi yahay, qof walba walaalkiisa dhibaatadiisa inuu dareemo bay markaas imaanaysaa. Walaal kastoo muslimna in dhibaatadiisa dareemo. Maanta haddii muxuu ahaay dhibaato ka dhacdo Soomaaliya, waa walaalaheen, haddana waa dadkeenii, labada dhinac way naga yihiin, xanuunkeeda wuuna taabanaya. Adduunka meesha ugu dambeysa hadduu dhibaato ka dhacdo oo dad muslimiin ay ku dhacdo, inay ku saameysaa la rabaa. Nabigana sal slam muxuu dhahay? Qandhada isla qaybsanayaan. Maanta wax qandhada isla qaybsan iska dhaafay, waa muxuu ahaay waxaan arrintaas aad bay usii daciifaysaa. Qof walba iyo naftiisa, qof walba iyo dadkiisa bas wuu ka fakaraa. Waa khalad arrintaas. Ukhuwada way ka weyntahay waxaas. Wuxuu ahaa qiso cadiima ayaa Nebi sal slam laga wariyey.
Nin baa waxaa la yidhi wuxuu soo booqday qaryad. Qaryaddii markuu booqanayay, malag baa waxaa la yidhi qaryadda irdeeda fadhiso. Ninkaas wuxuu u booqanayay hebel, muxuu weydii baa la yidhi, muxuu ka rabaa? Ninkii markuu u tegey wuxuu ku yidhi malagii, dad buu qofuu iska soo dhigay, xaggee u socotaa? Meel hebla u socdaa. Maxaa ka doonaysaa? Hebel baan soo salaami rabaa oo Ilaahay dartiis aan muxuu haaye usoo salaami rabaa. Markaasuu yidhi, hebel qaraaba iyo wax kale baa idinka dhexeeya? Maya, Ilaahay dartiis aan u jeclahay. Markaasuu yidhi, waxaa ogaataa Ilaahay inuu ku jeclaado, isagaan ii kaasoo diray, aniga malag baa ahay. Ilaahay daraaddiis ah qofkaas ku jeclaatay buu kugu jeclaaday. Marka ma u baahna wax weyn, uma baahna. Qofka waxaa la rabaa mujarad aa aragtay qofka iimaankiisa inuu xoog badan yahay oo qof mu'min uu yahay, inuu qalbigaaga galaa la rabaa. Waa arrintaas, waa cajiib. Taasana waxaad ku helaysaa iimaanka macaankiisa ku helaysaa. Marka malagii wuxuu ku yidhi, ogaaw jannadaad ku gelaysaa arrintaas, Ilaahayna wuu ku jeclaaday, fariintaasna asagaa kuusoo dhiibay, wax kalena ma ahayn. Wuxuu ku jeclaaday wuxuu haaye qofkaas Ilaahay dartiis u xiriirinayo. Xadiis kaloo kasii fadli badan wuxuu leeyahay, ayna almutaxaabiina fi jalaali alyawma udiluhum yowma laa dilla ilaa dilli. Ilaahay wuxuu leeyahay, aw kuwii daraadeyda isku jeclaa iyo weynankeyga, alyawma udiluhum yowma laa dilla ilaa dilli, maanta waxaan harinayaa har maalin uu har jirin. Marka ummadda markay qoraxda taagan yihiin oo qaawo yihiin oo rafaadsan yihiin, dadkii Ilaahay dartiisa isku jeclaa oo muxuu ahay wanaagga dadka ku xiriirin jiray oo qof kasta oo wanaagsan oo muxuu ahay la dhaqman jiray oo la guban jiray oo la rafaadi jiray, maalintaas Ilaahay har buu siinayaa. Dadka kale way ka duwan yihiin. Marka waxaa waaye xadiidkaas cajaa'ib buu leeyahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilih. Waa garanaysaan xadiiskii dheeraa, toddobada Ilaahay harkiisa harsanaysa. Waxaa ka mid a qofka labada qof oo Ilahay dartiisa isku jeclaatay. Waxaa ka mid a qofkii masaajidka iyo diinta qalbigiisa uu ku xiran yahay. Waxaa ka mid a qofkii dhalinyaro intuu ku yaraaday diinta ku weynaaday ilaa waayeel uu ku noqday. Yacni wuxuu leeyahay xusid gooni uu leeyahay. U fiirsa qof muxuu ahaye markuu yaraa ilaa markuu weynaa aan diinta ka lexleexanin, muxuu ahaye ka seegseegin oo ku toosnaaday, wuxuu leeyahay Ilaahay agtiisa dadka muxuu ahaye toddobada oo la harinayo ku jira aakhiro. Ilaahayna waxaa la yidhi wuxuu karaameeyaa bishiiba qofka muxuu ahaye ku waayoolooba diinta dhexdeeda oo ciro ku yeesha, Ilaahay karaamo gooni u siiyaa. Iyo xaamil alqur'aani, qofka qur-aanka xambaarsan, labadaba Allaha naga dhigo. Qofkii qur-aanka xambaarsan iyo qofkii muxuu ahay diinta ku waayeeloobay, Ilaahay karaamo gooni u siiyaa. Fadaaisheeda waxaa ka mid a iimaanka waxaa weeye qofka waxa weeye wax sharca waaye, wax lagugu leeyahay, xaq lagugu leeyahay waaye, wax macnaha iska samayn karta ama ka tegi maahan. Wuxuu kaloo ka mid ah Nabi sal slam wuxuu yidhi, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Ma rumeynaya axadkiina ilaa uu naftiisa la jeclaado walaalkiis, wuxuu nafti inuu walaalkiis la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Ma fahante? Arrintaas cajiib weeye, sababtoo ah adigu muxuu ahay baryahan waxaa aad u badatay aniga keliya aan noolaado, aniga keliya waxaan aa helo. Waxa weeye haddii jiri lahayd wax yar oo muxuu ahay la isku dooranayo ama muxuu ahay qofka kale walaalkan loogu naxariisanayo, dhibaatada annaga waddankeena haysta xataa ma dhacdeen. Dhibaatada annagana haysato oo community ahaan maba dhacdeenba aslan. Qof kale wuxuu ku fikeraya aniga se waxay wax u cunaa. Waxaa la dhahaa muxuu ahay Afrikaanka cadka ama cuna ama ha ciidoobo, xataa caqli ay ku heshiiyaanoo muxuu ahay waxaan ay u wada qaybsadaan ma lahan. Waa xanuun arrintaas, waana ummado dhan waxay ku dubaan. Nabina sal slam yani saxaabada waxay ahaayeen iithaarka way ku darnaayeen. Waxaa la yidhi maalintii Yarmuuk ay dhacaysay, saddex saxaabi ba waxaa la yidhi way dhaawacmeen. Markay dhaawacmeen, gabar baa biyo lasoo kor istaagtaa la yidhi, Cikrama ka mid ahaa. Marka gabadhii biyaha markay lasoo kor istaagtay, midkii koowaad markay siisay wuxuu dhaha, walaalkay baa iga daran sii. Kii labaad markii walaalkay iga daran. Kii saddexaad markay tagtay, saddexdii oo nafta ka wada dhacdo, biyihii aysa afka saarin bay muxuu ahaye wada dhinteen, ayagoo wada kabanin bay biyihii dhinteen. Marka mu'miniinta hadday ilaysa saas noqdaan, diinna waxba uma tarayaan, naftoodana waxba uma tarayaan. Qof anaani ah oo naftiisa keliya ka fakerayo weligiis horumar ma gaarayo. Ilaahayna maalinta muxuu ahaye ka shaqaysid muxuu ahaye danahaaga, danaha walaalahaaga ka shaqaysid, danahaagu Ilaahay ka shaqaynaya. Saxaabada arrintaas way caawisan jireen. Maxay dhihi jireen? Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. So xadiis ma ahayn? Ilaahay wuxuu yahay muxuu ahaye kaalmaha addoonka markuu addoonka u kaalmeynaya walaalkiis. Marka waxaa la yidhi maxay samayn jireen? Waxay dhihi jireen, annaga hadduu Ilaahay kaalmaheena ku jiro, Ilaahay soo kama weyne arrintaas. Aniga kaalmahayga wax badan ma taraayo. Mathalan haddaa walaashay u tago ama wax yaroo maanta aan la qabto, waa kaalmahayga wuu yar yahay, laakiin hadduu Ilaahay damca inuu i kaalmeeyo, ma wax sahlan ba?
Marka way ka faa'iidaysan jireen. Xataa markay ducaysanayeen, waxaa la yidhi way la fiirsan jireen, qof walaalkooda u ducaysan jireen. Malaa'igta maxay leedahay? Walaka mithlu, walaka mithlu, adigana intoo kalea leedahay. Adiga iyo malaa'igtiyaa la ajiibi ogyahay. Marka malaa'igtaa la ajiibi ogyahay. Ma soo galeen? Ha, ma soo gaabinayna, soo gal xabiib, soo gudba. Ha, marka adiga iyo malaa'igtayaa la ajiibi ogyahay, malaa'igtaa la ajiibi ogyahay. Marka saxaabadu way ka faa'iidaysan jireen. Mar walba waxay samayn jireen, waxay u taagnaan jireen ummadaha muslimiinta, dadka muslimiinta xaajaadkooda u istaagnaan jireen. Ilaahayna xadiiska rasuulka sal slam wuxuu ahaa: man nafasa kurbatan min kurabi lmuslimiin nafasa Allahu kuraba yowma alqiyaama. Qofkii kurba ka feeda qof mu'min ah, Ilaahay kurbada aakharo dhan buu ka feedaa. Marka adiga hadduu Ilaahay kurbada aakhara kaa feedaya, ma wax sahlan ba? Marka waxa waaye ukhuwada iyo walaaltinimada waa wax muhiim jiddan ah. Waxyaabaha dhintay bayna ku jirtaa baryahan. Qof walba wuxuu leeyahay albaabkayga ani ha ii xirnaado, ani albaabkay waxaan aniga muxuu ahaye aan noolaado, aniga wax walba aan helo. Nolosha saa kuma dhisnaan karto. Nolosha iimaanka waxay ku dhisan tahay ruuxda ukhuwaday ku dhisan tahay. Waxaan rabaa inaa hal qiso soo qaato. Ukhuwada kuma saabsana, laakiin waa qiso cajiib ah. Waxaa jirta gabar la dhihi jiray, waxay ku tusaysaa casmiga iyo awoodda qofka mu'minka ah, awoodda iimaankay ku tusaysaa qisadaas. Waxaa jiri jirtay min zamaan Fircawn qasrigiisa waxaa ka shaqayn jirtay gabar yaroo timaha u shallaysa gabdhaha Fircoon. Maalin bay shanlada ka dhacdaa la yidhi. Markaasay waxay tiri: "Bismi illaah." Gabadhii waxay tiri: "Aabahay miyaa ka wada magac Allah? Ma Allah soo Fircoon muu sheegan inuu Ilaah yahay? Ilaahay ma waxaa ka wadaa?" bay tiri. "Aabahay maya, kama wada aabahaa," bay tiri. "Rabbii wa rabbuka Allah, adiga rabbigaaga iyo rabbigayga Ilaahay waayay," tiri. Fircoon baa warkii maqlay. Yacni Fircoon Nebi Muuse oo intaa la dirirayay, dhibaateynayay, maxaa weeye gabar yara waxaa isku soo istaagtay madaxa u shallaysa, macnaha aan la tabin xataa baa usoo istaagtay inay muxuu ahaye ka hor imaatay hadalkiisa. Waxa uu u baahan yahay xaqa awood buu u baahan yahay inuu qofka muxuu ahaye awood uu ku qaato oo awood uu qalbigiisa ku gala u baahan yahay. Macnaha lagama filanin gabar yar muxuu ahaye shaqaalahooda ka mid ah inay kusoo istaagaysa, lagama filanaynin. Gabadhii waa soo istaagtay, waxay tiri: "Maya, adiga Ilaahay ma tihid," bay tiri. "Rabbii wa rabbuka Allah, adiga rabbigaagii rabbigayga ani Ilaahay waa." Markaasuu yidhi: "Ma anigaasa ay leedahay?" Wuxuu damcaa inuu cabsiiyo, wuxuu soo aruuriyey caruurteeda dhan. Markaasuu yidhi: "Naasaliidaana kugu tuuray ama ka noqo waxaa sheegaysid." U fiirso, maanta annagoo ka hadleyna, ma ka hadleyna madaxweyne yar iyo qof yar iyo kama hadleyna. Waxaan sheegaynaa ninka adduunka dhan markaas haystay oo rabbinimo sheegtay. Adduunka ninka ugu qooq badnaa, ugu kibir badnaa, ugu xumaa bay hor istaagaysa ayadoo khaadimad yaroo maskiin ah. Awoodda iimaanka u fiirso. Awoodda iimaanka dhinac walba inay kaa gashaa la rabaa. Maaha walaaltinimo keliya, wax walba inay kaa gasho, nooc walba inay ku gashaa la rabaa. Waxay tiri: "Maya, ciyaalkayga dhan aniga dabka haddaan ugu ridid, hal waxaan kaa dalbanayaa, muxuu haaye, dardaaran baan kaa baryayaa. Waxaan rabaa aniga iyo ciyaalkayga hal go intaan ugu ridi lafaheena inaa isku meel nagu aasto." Waa lagu siinayaa wi arrintaas. Dab baa la kulkulleeyey, saliid baa la karkariyey, ciyaalkeeda hal hal loogu riday ayadoo arkays. Ciyaalkeedii ee dabeesha kala baqi jirtay, ee hawada kala baqi jirtay, ee siniin korinaysay ayadoo addoon ah, ma fahantay, ayadoo u shaqaynaysa Fircoon mutajacarif ah, ee siniin u korinaysay, yani xooggeeda ugu xamaalaysay, horteedaa saliid karkaraysa lagula riday. Haddana kamay noqonin. Markii ugu dambeysa cunug yaroo dhabarka ugu xiran baa muxuu ahaaye markii lasoo gaaray bay gelgelat. Waa hooyo, cunug yarkaayo radiica ah bay waxay aragtay, yani dabkii u quuri weysay, saliidda aan ugu dhex dhacayo. Kuwa waaweynaa dhan waa fiirsanaysa, waa adkeysanaysa. Cunug yaraa la hadlay, wuxuu yidhi: "Hooye, xaq baa ku taagan tahay, saliidda dhexgal." Labadoodiiba saliiddaa lagu riday. Marka waxaa lagu sheegayaa awoodda inuu qofka muxuu ahaa iimaanka ku taagnaado oo sida awood u qaato, yacni waa qofka Ilaahay wuxuu waafajin karo. Taas iimaanka keliya samayn kara. Maanta qof kama hor imaan karo, awooddaasna ma qaadan karo, mana siin karo awooddaas ilaa Ilaahay uu ku siiyo. Wax kalena ma waa ruuxda iimaanka. Ruuxda iimaanka waxaa la rabaa marka inay muxuu ahaay si fiican kuu qaadato. Waxyaaba mawduucyo kala duwan baan ka hadlayaa. Ma jecel aniga hal mawduuc inaan ku aadanaada jeclahay, maadaama muxuu ahaay aan u baahannahay insha Allah. Saasaa mawduucyada kala duwan u hadlaya. Midda labaad waxaa ka hadlayaa gabdhaheennan hankeena aad buu u liitaa, meel yar unbaa ka fikirnaa. Hanka muhiim jiddan waaye. Waxaa weeye Nabi sal slam maalin maalmaha ka mid ah, saxaabi saxaabadiisa ka mid ah oo nabiga u khidmadeyn jiray sala Allahu alay wasalam buu wuxuu ku yidhi: "Wax iga dalbo." Nabiga muxuu ka rabaa wiilka? Inuu ka dalbado wax yara, wax yara inuu ka dalbado oo markaas uu qaato, macnaha lacag iyo wax inuu ka dalbado. Markaasuu yidhi: "Uriidu muraafaqataka fi ljanna, waxaan rabaa jannada inaan rafiiq kula noqdo." Nabiga wuu yaabay, macnaha ninkan hankiisuu ka yaabay meeshuu yani nabigii sal alla alay slam yani jannada galaya ma ahan. Ilaahow nabigo jannada inaan waxaan rabaa saaxiib kugula ahaado. Waa wax weyn qof dalbaday macnaha.
Zaa'id weyn, martabo aan la gaari karin waaye. Nabiga wuxuu yidhi marka sal slam: "Acinnii bikatrati sujuud", igu caawi sujuudda badan, salaada badan igu caawi. Salaada badan yacni nabiga kuu dhaweynaysaa, acmaasha wanaagsan oo fadliga badan bay ka mid tahay. Marka waxaa kuu sheegayaa, haddaa wax walba ka fakaraysid, ama adduunye ha ahaato ama aakhara ha ahaato, waxa waa inaad han leedahay, waa muhiim jiddan. Gabdhaheenna ama hooyooyinkeenna, mamlakadeenna waxay ku egtahay intaan guursanayno. Markaan guursanno way burburaysaa. Gabadh walba see u ordayso oo u soconayso oo meel walba gaar isku leedahay, maalintay guursato khalaas way isdhiibaysaa. Guurku ma aha wax khalad ah, waa wax fiican oo muqadas ah, laakiin qofka inuu hore u socdaa la rabaa, noloshiisa inuu dhaqdhaqaajiyaa la rabaa, waxbarashadiisa inuu wataa la rabaa, horumarkiisa inuu wadaa la rabaa, asagoona guurkiisa ku jira. Guurka waa in hore loo guursado, wax fiican oo aad u fiican waaye, sababtoo ah qofka markuu gadaal u guursado khasaaro badan baa ka imaanaysa, laakiin markuu hore u guursado ilmihiisii buu arkayaa, muxuu ahay, uu la korayaa, asagaa la koraya xataa, ma fahante? Noloshiisa dhan buu wataa, wax ka khasaaray male. Asagoo hadhowta dhalinyaro ah bay ilmihiisina garab yaacayaan, wax qurux badan weeye. Laakiin inaad maalintaa guursatid aa jaamacadaadii iyo muxuu ahay waxaaga dhan ka takharujtid, halka aa ku dambaysid, wax fiican ma ahan. Noloshaad inay hadaf iyo target leedahaa loo baahan yahay. Target la-aanta gabdhaha Soomaaliyeed waa daruuri. Waxa waaye gabadha ugu badanoo wax barata meel dhow dhow way gaartaa, meel fog xataa ma aadno, saqafkii ugu dambeeyey xataa ma gaari karno, ilaa inay muxuu ahay gabdhaha NGO da galo, muxuu ahaye, oo midha isku soo sharaxa meelaha ma ahane. Gabdhaha ahludiinka barnaamijkaas way ku dhacaan. Qofka waxaa la rabaa waxbarashadiisa, tayadiisa, dadnimadiisa, kulli inaysan waxba u dhimin, uu hore u socdo, Ilaahay inuu uu tala saarto. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Qofka inuu muxuu ahaa aamaal fiican isku xiro. Waxaan muxuu ahaye, waxaan ku leeyahay: aslixii shuhuudaka fi dunya. Dadkaanoo dhan markhaati bay kaa yihiin aakhiro, markhaati ayay kaa yihiin, kulligooda way kugu markhaati furayaan. Maxay ku markhaati furayaan? Waxay ku markhaati furayaan noloshaada dhan bay ku markhaati furayaan. Nabiga sal slam laba janaasaa lasoo mariyey. Janaasada dadkii ammaanay way ammaanay, markii khayr badan bay ku sheegeen, wajabad buu dhah, way u waajibtay. Maxaa u waajibay? Janna u waajibtay u dhahay Nabi sal slam. Khayr baa ku sheegteen, janna u waajibtay. Janaase kale markay soo martay, jingad halkaana waa dhib ma lahan. Janaase kale markay soo martane dhibaatay ku sheegeen, wajabad buu dhahay Nabi sal slam, way waajibtay. Marka dhibaatadii muxuu ahay xumaantii qofka ku sheegeen baa ku waajibay uu dhahay. Marka ummadoo dhan markhaati bay ka yihiin. Aabbaha markhaati buu kaa yahay, hooyada markhaati buu kaa yahay, ayayda markhaati bay kaa tahay, dadka dhan markhaati buu kaa yihiin. Wuxuu dhahay bliis nabigana muxuu ahay nin gabyaa wuxuu yidhi: "Walmar'u xadiithun bacdahu fakun xadiithan xasana liman waca." Qofka waa sheeko laga sheekeeya kulligiisaba, xadiis sheeko wanaagsan u noqo dadka kaa dambeeya. Waxaa hadda samaynayso dhan ummadda markhaati bay ku wata. Jaarkaaga markhaati buu kuu yahay, walaalkaa markhaati buu kuu yahay, waalidkaaga markhaati buu kuu yahay, kulli markhaati kuu yihiin. Marka bal haddaa noqotid gabar yaroo baariyada ah oo u baari ah waalidkeeda, baari u ah aabbaha, markaa dhimatay hadduu dhaho: "Allaahuma arxam bintana", Ilaahu gabadheeda u naxariiso, "jabarat khawaadirana", waxay muxuu haaye niyadeydii ayay ii dhistay, wa axsanat mucaamalatii, mucaamaladeedina way wanaagsid, wa kaanat taqudu sawtaha, waxay samayn jirtay codkeeda hoos u dhigi jirtay, wa tunaqi kalaamaha, hadalkeedana way wanaajin jirtay, markuu aabbahaada kaa daba dhaho, wa tusaabiqu jamiica akhwaatiha fii ridaaha, waxay kula tartami jirtay walaalaheedoo dhan, waxay kula tartami jirtay inay ini iraali geliso bay kula tartami jirtay. Ilaahayow u naxariis hadduu aabaha dhaho oo meesha qabrigaaga ka dhaho, yacni wuxuu ku yahay markhaati. Markaa dhimatid oo gabar zawja saalixa tahay, odagaaga hadduu dhaho markii: "Allaahuma arxam zawjatii", Ilaah u naxariiso zawjadeydii, xaaskaygii, "axabatnii ka ruuxiha", way i jeclaatay, saanat cirdii, waxay wanaajisay muxuu haaye sharaftaydii oo akhlaaqdeydii bay ilaalisay, wa anaarat beytii, gurigeygana way qurxisay, cadafat calaa awlaadii, awlaadeydana waa u naxariisay, waxtaramat ahlii, ahalkeygana way ixtiraamtay. Dhibaato badan baa ka kala haysata halkaas, soo maaha? Qofka muxuu ahaaye ahalkiisa inta badan lama ixtiraamo, zawjada ahalka ninka ma ixtiraamaan. Shaakiratan fi daraa, waxay ahayd mid ku shukrisa muxuu ahaaye dhibaatooyinka. Fajcal qabraha, Ilaahow qabrigeeda ka dhig rawdatan min riyaadi aljanna. Hadalkaas quruxda badan hadduu ka dhaho zawjkaaga, markhaati fiican buu ku kacay, soo maahan? Ummadda dhan wada markhaatiga ku yihiin. Kunii umman ra'uufa, hooyo naxariis badan noqo. Xataa idaa miti, markaa dhimatid, qaala awlaaduka, awlaadaada ay dhahaan: "Allaahuma arxam umman xanuunan", Ilaahu u naxariiso hooyo naxariis badan, wa qalban caduufan, iyo qalbi muxuu haaye naxariis badnaa. Afnat cumraha, cumrigeed waxay ku dhamaysay calaa siyaami calaa fii sabiilina, jirka cumrigeeda dhan waxay ku dhamaysay si ay noo tarbiyeyso. Waqadamatnaa calaa nafsiha, nafteedana way naga hormarisay. Amaratnaa bisalaat, salaadii ayayna amartay.
Walaaxaqatnaa, wayna nagu daba joogtay salaada amarkeeda. Allaahumma wa cala siyaami, iyo soomka. Waxafadatnaa cala alqur'aan, qur-aankana wayna xifdisiisay. Allaahumma, Ilaahayow, guri u dhis gurigaaga ka mid ah. Haddii ciyaalkaaga intaas kaa daba dhahaan, ka waran? Soo cajiib ma ahan? Kuni ukhtan dayiba, waxaa noqotaa walaal wanaagsan. Dhinac walba waxaa ka tahay, waxaa ka leedahay boos. Dhinac walba waxaa ka leedahay boos. Dhinac waxaa ka tahay walaal, dhinac waxaa ka tahay, muxuu ahaye, aabbo, dhinac waxaa ka tahay xaas, dhinac waxaa ka tahay cunug, dhinac waxaa ka tahay wax, dhinac walba wax baa ka tahay, eedaa ka tahay, dhinac xabariir baa ka tahay. Haddii marka aad dhimatid ka bacdid ee dhahdo walaasha, waxaa noqotaa walaal wanaagsan. Xataa markaa dhimatid walaalka uu dhaho: "Allaahuma inaha kaanat shaqiiqat ruux", Ilaah waxay ahayd naftayda barkeeda, waqadicat alqalbi, waqadcat alqalbi, qalbigayga haafkiisa ahayd. Wasalatnaa xiina qadacaha annaas, wayna xiriirisay xiina qadacnaaha, markaan goynay ka bacdi. Wacdatnaa xiina manacnaaha, wayna siisay xilliga aan wax u diidnay anagana, wayna wax kasta wayna siisay. Maa samicnaa minha ilaa khayran, khayr maahan wax kale maana ka maqlin. Wamaa ra'aynaa minha ilaa khayran, khayr maahan wax kale maana ka arkin. Ilaahu qabrigeeda u nuuri. Hadduu walaalkaa dhaho, soo shahaado yani muxuu ahaay, markhaati kac muhiima soo ma ahan? Waxaa noqotaa kunii kanatan xanuuna, waxaa noqotaa gabar la qabo oo la jecel yahay. Inta badan waxaa waaye dadku waxay xiriiriyaan ahalkooda, muxuu ahaay, ee ka imaadeen. Ahalkan ay u imaadeen iyo ahalka ay ka imaadeen labadaba ahal waay. Hooyada wiilka dhashay, wiilkaaga, wiilka ku qabo hooyadii dhashay, hooyadaa way, hooyadaa way. Waxaa noqotaa gabar la jecel yahay oo la qabo. Kanna waxaa la dhaaf carabiga, muxuu ahay, gabadha la qabo. Xataa idaa miti, markaa dhimatid, qaalat xamaatak, ee sodohdaada dhahdo, sodohdaada ee dhahdo: "Allaahuma kaanat lii ibnatan akthar min abnaa'i", Ilaah waxay ii ahayd gabar gabdhahayga ka fiican. Waa macnaha markhaati ka cajiiba, soo maahan? Akthar min abnaa'i. Jabarat khaadiri, Ilaah waxay ilaalisay, muxuu ahaye, niyadeyda. Waraacat mashaaciri, waxay ilaalisay mashaacirteyda. Wa caanatnii abi calaa biri, waxayna igu caawisay aabahay, muxuu ahaye, baarinimada. Allahuma kun lahaa raxiiman, Ilaah waxa u noqotaa mid naxariisan. Kamaa kaanat se ii ahayd bi raxiima, sida iigu naxariisan jirta Ilaah u naxariiso. Sodohdaada hadday dhahaa, soo cajiib maaha? Sodohdaada waa hooyadaada, sodohdaada waa hooyadaada labaad weeye. Inaa saas macnaha kugu markhaati kacda waa wax cajiiba. Kunii xamaatan dayiba, waxaa noqotaa sodoh wanaagsan. Laftirkaaga gabadha islaameed oo, muxuu ahaye, uu soo guursanaya wiilkaaga, gabadhaadoo kale waay. Sida gabadhaadoo kale inaa u ilaalisaa la rabaa. Kunii xamaatan dayiba, waxaa noqotaa sodoh wanaagsan. Markaa dhimatid dhahdo markaas gabadhii aad sodohda u ahayd: "Allahuma kaanat lii umman maca ummi", Ilaah waxay ii ahayd hooyo labaad oo hooyadeeda la mid ah. Waxay ii ahayd hooyo labaad, hooyo saacadatnii xiina dacuftu, markaan, muxuu ahaye, daciifay way isaacidaysay. Saacadatnii xiina dacuftu wawaasatnii xiina xasintu, wa in macnaha way i xiriirisay xilliga aan murugaysnaa. Wa amarat ibnahaa, wiilkeedana waxay amartay xusna mucaamalatii, inuu i wanaajiyo. Yaa amri kara? Sodohdaa amri karta, soo maaha? Inay dhahdo: "War gabadhan wanaaji oo si fiican u dhaq oo, muxuu aha, meel fiican deji oo waxaan sii." Haddaa iyada ku taagnaata, ka waran? Soo dhibaato ma aha? Labadaba ahal bay isku yihiin, inay isku naxariistaan baa la rabaa. Labadaba xiriir bay wada leeyihiin. Qof walbana xiriir walbana Ilaahay wuu kaa xisaabinaya. Nabigana sal slam wuxuu yidhi: darajat asaa'im alqaa'im buu ku gaarayaa qofka akhlaaqda wanaagsan. Qofka habeen iyo maalin salaada u taagan darajadu gaari lahaa buu akhlaaqda wanaagsan qofka ku gaaraya. Akhlaaqdaada waxaa waaye midda ugu hor, waxa ugu weyn oo, muxuu ahaye, Nabi sal slam kuu dhaweynaysa waay. "Aqrabukum minii majlisan yowma alqiyaamati axsinukum akhlaaqan." Muxuu ahaye, qof kasta majlis ahaan waxa igu dhow qofka akhlaaqda wanaagsan. Kuwa akhlaaqda wanaagsan baa majlis ahaan igu dhow. Haddaad tiraahdo, ka waran, kunii jaaratan muxiba, waxaa noqotaa daris aada u wanaagsan oo la jecel yahay. Ilaa markaa dhimatid qofka gabadha jaaradaada ee dhaheed: "Allahuma kaanat lii ukhtan", Ilaah waxay ii ahayd walaal. "Kaanat fi lmasaa'ibi kitfan", waxay ii ahayd musiibooyinkan, waxay ii ahayd garab aan ku tiirsado. Wa fi nawaa'ibi cukaazan, dhibaatooyinkana waxay ii ahayd ul aan ku tiirsanaado. Macnaha darisku way iscaawiyaan. Darisnimadu waa wax muhiim ah. Si kastoo dadka, muxuu ahay, dariskaaga ay kuu xiriirin, inaa xiriirisaa la rabaa. Mararka qaarkood ayagoo xataa aan ku aqoonin, haddaa gurigaaga neef ku qashidoo kale uge marma shway shway, wax yar wax yar, waxaa laga yaabaa inay ku jeclaadaan. Waa waxa waaye dariska. Nebi sal slam wuxuu yidhi, Jibriil wuxuu yidhi: sidai ii dardaarmay waxa u mooday inay isdhexlayaan.
Siduu dariskii igu daldaalmayay, labada daris inay isdhexlayaana moodaay. Darisyadan albaabka kala xiranin oo qof qof wax ka ogey malahan, qof kasta uu leeyahay dadkan sharkooda ka magangelaya, khalad weeye. Sharka muxuu haaye, insha Allah shar balaayo Ilaahay ka malaysan, laakiin dariskaaga xaq bay kugu leeyihin, xaqiisa ina ogaatid baa la rabaa. Hadday tiraahdo gabadha dariskaa la ahayd ka waran, wamaa kashafat lii siran, weligeedna sir iyo maysa faafin. U fiirsa arrintaas, muhiim jiddan waa. Annaga dumar ahaan wax kastoo lagu sheegto waxaa waa iridda kala baxay, inta qofka iridda kasii baxayaa sii fiirinaysaa, kabahaagaa xiranaysaa, dariska u faafinaysaa. Qofkii haddeertaan sirta kuu aamintay magaalada dhan baa wareejinaysaa, soo ceeb ma aha. Marka waxaa maa kashafat lii siran, ilaah weligeed sir iyo maysa feedin, yacni sirteyda macnaha maysa dadka ku faafin. Walaa hatakat lii cirdan, mana iga sheekeeno, gadaasheeda kama dhihin qoftaan saan waaye, qoftaan saan waaye. Subxaan Allah, waa la iscunayaa. Qofka muxuu ku hagaagaya marka? Muxuu khayrka ku rajeynaya? Maba rajeyn karaba aslan. Waxaana muxuu haye dhibaato oo dadka u geysanaya asaga kusoo laabanaysaa. Wax walba oo dhibaato geenaysid adee kugu soo laabanaysaa. Hamoodin keligaa inaa qofka aad ka satroonta, qofka muxuu ahay xamatay iyo qofka cayday iyo qofka cirdigiisa ka sheekaysay iyo qofka sirtiisa faafisay, kulligood waa adiga wax kugu soo noqonaya. Waa sharaf daray kuu tahay, aakhara cadaabta ku gelaysaa. Ma fahante? Macnaha in la is ilaaliyo, qofka kale uu sirtiisa ilaaliyo, qofka kale inuu muxuu ahay akhlaaqdiisa ilaaliyo. Walaashaa maanta qof dhibaataysan baa kugu cabtay, dhib buu kaaga sheekeeyey, wallahi intay baxaysaaba sugi laadahay. Markii iridda ka baxda adna waa baxaysaa, saaxiibada dhan baa u tegaysaa, ma maqashay heblaayo saani saana dhacday. Subxaan Allah, waa xanuun. Waxaa noqotaa kaanat tazuurunii, tazuuru mariidan, markaa xanuunsanaa way soo booqan jirtay. Wa tucazii fii mayitina, markii qof naga dhintana way noo soo tacsiyadan jirtay. Ahdatna dacaam, cunaday noo soo hadiyadan jirtay. Watulqi calayna salaam, mar walbana wayna salaam jirtay. Allahuma kun lahaa jaaran wa jiwaaran, ilaahow jaar u noqo iyo jiwaar, maanta daris u noqo adiga. Hadduu qofka dhaho ka waran, qofkii dariskaaga hadduu saa dhaho ka waran, waa cajiib, soo maahan? Kunii sadiiqatan ma'muuna, waxaa noqotaa saaxiib la aamino. Saaxiibku waa cajiib laftirkiisa. Saaxiibta xuquuq bay kugu leedahay. Saaxiibta inaa muxuu ahay la goosid waxaa waaye, Soomaalida waxay ka sameeyaan taas muxuu ahaye maahmaahyo tiro badan: gabar saaxiib ma gashayo, naag saaxiib ma gashayo, naag waxyaabo noocaas oo kale ah. Laakiin way geli kartaa. Saaxiibo waxaa jira Ilaahay dartiisa isku jecel oo iswanaajiya oo wanaagga isku khalmaysa, sharkan agtooda uu soo marin. Ma fahantay? Adiga macnaha waxyaabaha dumarka lagu caayaya inaa ku sifowdid ma ku qasbanid. Kunii sadiiqatan ma'muuna, waxaa noqotaa saaxiib wanaagsan oo la aamino. Xataa idaa miti, markaa dhimatay, qaalat sadiiqatuka, saaxiibtaa waxay tiri: Allaahuma kaanat, waxay ii ahayd, min nicmatika calaya, nimco adiga isiisay bay ahayd qoftaan. Kaanat tudakirunii bika, adiga iskaa xasuusin jirtay Ilaahayow. Watakhsha calaa taacatika, daacadaadana way muxuuha way ka baqi jirtay. Ahdatnii musxafan, waxay iisoo hadiyeysay musxaf, huwa rafiiqii, oo musxafkaasoo saaxiibkayga ah. Wa sabxatan, waxay iisoo hadiyeysay muxuu ahaye tusbax, dowman fi yadii, gacanteedu ku jiraa. Lam tufshilii siran, maalin sirteeda maysa faafin. Kuntu idaa cujijtu, haddaan muxuu ahaye qalocdo, bilutfi qawgamatni, si wanaagsan oo jilicsan bay ii toosin jirtay. Haddaan qalocdo si wanaagsan bay ii toosin jirtay. Waidaa xasintu, markaa muxuu ahaye murugoodane, waasatni, muxuu ahaye way idhaqaaleyn jirtay oo murugada iga bi'in jirtay fii xusni. Waidaa farixtu, markaa muxuu ahaye farxane, shaarakatni, way ila mushaarakeyn jirtay. Mushaaraka waxaa laga wadaa way ila qayb qaadan jirtay muxuu ahaye farxadda fii faraxi. Allaahuma fataxat lii qalbaha, ilaahu qalbigeeda ii furtay, wa beytaha, iyo gurigeeda. Fabni laha beytan fi ljanna, waxaa ilaah uga dhistaa guri jannada, ilaah uga dhis. Waxaa kusoo koobayaa dhinac walba waxaa ka tahay muxuu ahay mas-uuliyad baa kaa saaran. Dhinac walba mas-uuliyad baa kaa saaran. Mararka qaarkood inaa mas-uuliyadaha isku dayacdi ma aha. Saaxiibada intaa ku mashquushay waalidkaaga inaa ilowdid ma ahan. Dhalinyarada taas aad bay ugu khaldamaan. Waalidkaaga xaqu kugu leeyahay, Ilaahay baa waxaa leeyahay: anishkur lii wali waalidayka, u shukri aniga nafteyda u shukri, ka bacdina waalidiintaada. Haddaa marka waqtigaa ugu badan saaxiibadaa ku bixisa ka waran, waqtigaa ugu badan haddaa ku bixisid muxuu ahay ka waran, dad aa iskala sheekaysanaysid oo aa waqti muxuu ahay aad ka fakeraynin, waa xanuun arrintaas. Marka waxaa la rabaa dowra adwaarta nolosha aa ka leedahay inaa garanaysid, inaa kala taqaanid. Dhinac waxaa ka tahay addoon Ilaahay baa ka tahay. Adoo addoonnimada Ilaahay dayacay, haddaa muxuu ahay addoommada maxaa u tari kartaa? Xataa waalidkaaga Ilaahay baa ka horeeya, soo maahan? Waalidkaaga xataa Ilaahay baa ka horeeya. Ma fahantay? Ilaahay inaa muxuu ahay daacadiisa ku taagnaatid oo wixii lagaa raba aad samaysid oo noloshaada aa qurxisid. Fiiri, mararka qaarkood waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah cumrigaaga wuu dhammaanayaa, laakiin hal mar adoo Qur-aan akrinaya laguma arkayo. Waagaa yareeda ugu dambeysaa Qur-aanka muxuu kugu dambeysay. Maxaa marka isku haleynaysaa?
Saxaabada Rasuulka sal slam markay Rasuulka wacdigiisa dhageystaan, kuwa go-aan waxay gaari jireen weligood inay soomnaadaan, kuwana waxay go-aan gaari jireen weligood inay muxuu haye soomnaadaan, kuwana go-aan waxay gaari jireen xataa dumar inaysan guursanin. Nabi sal slam wuxuu yidhi: aniga waa guursanayaa oo waa soomayaa oo waa salaadaya oo waa afurayaa, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Marka taas maxaa ku xamilaya mataqaana? Wax kale kuma xamilayo, ammaanka ma ahan. Adduunyada meesha anaga hadda ammaanka iska joogno oo u moodo inaa jannada anaga furaheeda haddana la siiyey. Abubakar Sidiiq oo jannada intaasoo mar loogu bishaareeyey muxuu dhahayey? Wuxuu dhahayey wax kale ma dhahaynin, Ilaahayo wuxuu dhahayey muxuu haye, haddii jannada aan lug geliyo lugta kale intaan gelinaya xataa ammaan ma noqonayo. Maanta ammaankaas annaga ma heli karnaa? Marka ammaankaas maanta aan Qur-aan uga tagno oo salaad uga tagno oo muxuu ahay wacdi Ilahi, dikri Ilahi uga tagno, see u nooshahay? Macnaha akbar ciqaab uu Ilaahay ku geliyo, ciqaabta ugu weyn uu Ilaahay ku geliyo waa inuu Ilaahay dikrigiisa kaa jeediyo. Aayadda Qur-aanka waxay fawaylun lilqaasiyati qulubuhum min dikrillah. Ma garanaysid, adi ma dareemaysid khuduurada ku jirta arrintaa ku jirta, khatarnimadeeda iyo dhibaatada ku gaarsiinayso ma dareemaysid, laakiin arrintaas waa arrin khatar ah oo dhibaato weyn kuu keenaysa. Waa inuu qofka Ilahay dikrigiisa kaa jeediyo. Boqolaal iyo kumanaan baa waxay jecel yihiin maanta inay wax bartaan oo Qur-aanka akhriyaan, laakiin ma awoodi karaan. Ilaahay uma soo kaxaynin lugahooda, Ilahay uma soo kaxaynin caqligooda, Ilahay uma soo kaxaynin, uma soo jeesanin. Qofkii marka Ilaahay u tamkiiniyo usoo kaxeeyey, alxamdulilah ha dhaho, waxbana iyo ka xumaanin. Mararka qaarkood ardayda markay dhahaan macalimada intaasoo marbaa muxuu ahaa Qur-aanka akhrinayna, mar waxaa jiri jirta ani Qur-aankaas kama xifdisanayn, cirkan igama soo degin. Waa mithaal baa uga soo dhigaa, mithaal ahaan. Mar waxaa jiri jirtay safxada aan dhowr saacadood akhrin jiray oo Qur-aanka soo igu adkaa anoo yar, haddana Ilaahay wuxuu igu qalbigayga ku arsaaqay israar inaan Qur-aankan barto bise maa go-aankeeda gaaray. Ma fahantay? Marka israarkaas inuu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay ka baryo, wax walba waa gaari kartaa. Annaga dumara nolosheena waa kala qabyaysan tahay, wax walba waa samayn kartaa, laakiin inaa qorshe leedahay oo hadaf leedahay oo meel ujeedid waa muhiim jiddan.